Xogayaha guud ee guddiga, dhammaan wakiilada ururada siyaasadda ee u tartamay tartankii dhowaa ee quruxda badnaa ee bishii December sanadkii hore 25-kii December dhacay, dhammaan waa idin salaamahayaa. Maanta annaga idin yeernay. Soomaalidu dee waa taqaanaa, abaar baan kala maqnay, baryahan ismoogeynaya ma nabadba Soomaalida nabad saas miyay ahayd?
Beryaan kala maqnayne.
Ay bulshada ma nabad ahaa, baryahan kala maqnay, bulshada ma nabadba. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ajendaha maanta u weyn waxa waaye, saa la socotaan, bishii December 25-keeda doorashadii dhacday oo aan natiijadii ku dhawaaqnay, isla markaasna uu maxkamaddii sarena ay warqadii soo tuurtay lagu ayiday. Waxaan hadda noo furan albaabkii ahaa inaan procedurkii guda galno oo saddex qaybood ah. Qaybta koowaad waa inaan idin dhaarino 390-ka xubnood ee tartanka u guuleystay ee ka kala socda 20-ka urur siyaasadeed, inaan dhaarintoodii samayno. Waxaan ku xijin doonaa dhowr maalmood oo tababar ah oo la tababari doono xubnahaas la dhaariyey, exactly sharciga suu qabo iyo shaqadooda say tahay iyo cidda ay u yihiin accountable, inayan ahayn shakhsiyadooda iyo qabiiladay ka yimaadeen, laakiin ay tahay ururadii siyaasadda ahaa ay ka socdeen. Kadib waxaynu gudageli doonaa 16-kii degmo doorashooyinkoodii oo ahayd guddoomiyihii ku-xigeenadooda. Procedurekaas noo bilaabata. Marka maanta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno 100% jadwalka isaga ah oo aan go'aaminay inaan guda galno waqti yar oo koobano dhow, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka inaan idin faahfaahiyo exactly jadwalka aan go'aaminay haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohodimaha. Waxaan garanay in bisha aan ku jirno, bisha soo socota April 2-deeda oo Khamiista ah, inaan ka dhigno maalinta dhaarinta la dhaarin doono 390-ka xubnood ee doorashadii dhaweyd ee dhacday ee golaha deegaanka gobolka Banaadir, in la dhaariyo biidnillahi alkariim. Sabtiga oo ah bisha afarteedana aan bilaabno tababarkii. Tababarku wuxuu qaadan doonaa maalmo, waxay ku xiran tahay tirada iyo sida maaragtay aan u helno tashiilaadka u baahan nahay, waayo dhaarintuna dee holay u baahan tahay, tababarku waxay u baahan tahay in loo sameeyo small small groups si tababarku u fiicnaado macna u yeesho. Marka taasu dhowr maalmood ay socon doontaa biidnillahi alkariim. Marka qorshaha noogu waxa waaye maanta inaan idiin sheegno in Khamiista soo socota oo 2-da bisha ah April ay dhici doonto maalinta la dhaarin doono xubnaha 390-ka ah ee ku guuleystay doorashadii dhaweyd ee golaha deegaanka. Sabtiga soo socda oo bisha afarteeda ahnana aan bilaabi doono tababarkoodii biidnillahi alkariim, kadibna aan gudageli doono doorashooyinkoodii 16-ka degmo, sharciga suuqa anagoo raaci doono. Saa la socotaan, dalka iyagu wuxuu leeyahay shuruuc. Shuruucduu leeyahay waxaa ka mid ah shuruucda doorashooyinka. Wuxuu dhigahayaa qodobka 82aad in doorashooyinka dalka ka dhacaya mas'uul ka yahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha. Doorasho uusan guddigu uusan qabanan ay tahay doorasho bila sharciga. Marka aniga taa ka duulayna, waxaan rabnaa inaan dhamaystirno geedi socodkii aan soo bilownay bishii Janaayo 20-keedii, oo aan ka bilownay inaan diiwaan gelino ururada siyaasadda oo 61 gaaraya. Abril 15-keedii oo aan bilownay inaan dadkii Soomaaliyeed ku noolaa caasimadda gobolka, caasimadda dalka ee gobolka Banaadir, inaan diiwaan gelino oo 900 iyo dhowr kun oo qof oo dheeraad ahi ay aan diiwaan gelinay, iyo maalintii codayntii oo dadka kor u dhaafay 200,000 ay codeeyeen. Geedigii dheeraa waxaan maraynaa insha Allahu tacaala gabagabadiisa, waana soo afjari doonaa biidnillahi alkariim gudaha bisha soo socota dhexdeeda. Marka waxaa loogu weyn waxay tahay maanta inaan intaa idinkugu yeernay insha Allahu tacaala. Wixii discussion waa noo furay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.